Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Gaalkana inaad ka xoog badataan, waxna furataan, taana waa laydinku dari baa la yidhi. Iyadu markaa laguma darin inay ka mid tahay maxay guushaynu ka warramaynay, inaanay guushaa weyn wax badan ka ahayn baan ku tusi. Qur-aanku qolo kaluu ka warramo, wuxuu ka warramay qolo mu'miniinoo la gubay. Mu'min la gubay, mu'min la gubay ma guulaystay mise ma guulaysan? Bimiqyaasina dee waaba la gubay, soo maaha? Ilahay wuxuu ka warramay fi suurati Alburuuj dad mu'miniina oo nin boqora oo dictatora oo kibray intuu helay yidhi anaa rabbigiina, oo ay diideen oo yidhaha war annaga Ilaahay baa noo rabbiya, oo intuu godod qoday, dab ku shiday, midhmidh ugu guray, dhammaantood godkaa ku idleeyey. Oo sunnada nebigu waxay warramaysaa dadka sidii loogu gurayey ayaa qof dumar oo umuloo ilmo yar wadata isa soo dul taagtay, ilmihii bay u naxday. Xadiidka Nebi Maxamed wuxuu sheegayaa waa kuwii calayhi salaatu wasalaam dhowrkii qof ee yaraanta lagaga hadlayuu ka mid ahaa. Ilmihii yaraabaa hadlayo, wuxuu yihi: "Hooyooy, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyo sabir, xaqaad ku sugan tahay. Islaantiina waa adkaysatay, kuwii la gubay iyana ku biirtay, waa la wada gubay. Dadkaa la gubay markuu Qur-aanku ka warramay fi suurati Alburuuj: waasamaai dati alburuuji walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduud. Ilahay baa soo waday, waxaa lagu gabagabeeyey: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Kuwii mu'minka iyo mu'minaadkaba gubay ee imtixaamay ee aan toobad keenin, Ilaahay albaabkiisa bal ka war, dadkiisii inta la laayay buu weli toobad u ogolyihi. Kuwii dadka mariyey ee aan toobad keenin baa Ilaahay yidhi iyaguna cadaab xariiqa bay leeyihiin, cadaab waxguba. Kuwii la gubayna: in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawz lkabiir baa Ilahay yidhi. Qoladaasina waxay leedahay jannooyin hoosteeda beera dareerayaan, laakiin dalika alfawz lkabiir ba. Qoladii hore maxaa la yidhi? Dalika alfawz alcadiim. Qolada tanna maxaa la yidhi? Dalika alfawz lkabiir. Guusha weyni waa taas baa Ilahay yidhi. Guusha kabiirka ahi waa guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Miqyaaska wuxuu ahaa faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz buu ahaa, soo maaha miqyaaska dhabtahay? Adduunkii ha ka yimaadaan, adduunkan waa dhimanuun, ama ha lagu gubo, ama sariirtaada ku dhimo, ama xabad ha lagugu dhufto, ama god ku dhac, waa dhiman. Saaad u dhimanaysunbaa kala gedisan, laakin you will die, ugu dambayn waa dhiman. Amaa miqyaaska dhab tahay waxa weeyaan markaad dhimato xaggaad u kacaysaa. Adduunkan intaad nooshay waad imtixaamantay. Haddaad xoolo leeday, haddaad magac leeday, haddaad maamuus leeday, haddaad miskiin tahay, haddaad wax garanay, qof walba waa imtixaaman yihi. Wixii lagu siiyaad ku imtixaamantay iyo jawaabtaad ka bixiso. Mashaakir baa tahay, masaabir baa tahay, aday kuu taallaa. Haddii page-ka adagi soo baxo ma sabirtay? Haddii page-ka nimcadii soo baxo ma mahadnaqday? Aday kuu taallaa, waad imtixaamantay. Waxaan oo dham waa wada imtixaan. Dadkunbaa labada imtixaan kala jecel, laakiin inta badan imtixaanka adag baa dadku Rabbi usoo noqdaa. Imtixaanka nicmada ah inta badan dadku Rabbiba waa ilaaba. Kalaa ina alinsaana layatqaa, goorma an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay ku tilmaamay. Inay tani guultay maxaa tilmaamaya? Saxaabadiina saasay u arkayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kooxii u timi Carbeed, niman Carbeed baa u yimi. Dabeetana waxay idhahdeen: "Waanu islaamaynaa, waxaanu rabnaa inaad cid nagu darto. Ciddaad nagu darayso waxaanu rabnaa," bay dhaheen, "rijaalan yucallimuuna, dadna bara alqur'aan wa sunna." Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabada ka mid ah oo alqura nimankii la odhan jiraya, oo Anas ibnu Malika xadiidka warinaya abtigii ku jiro, Xaraam ibnu Milxaan uu ku jiro, ayuu nabigu ku daray. 70-ka nini waa raggii ku caanka ahaa habeenkiina inay Qur-aanka akhriyaan oo bartaan oo isbaraan, maantiina intay baxaanbay ama soo xaabaysan jireen biyaha masaajidkay soo dhaa, maantiina way shaqayn jireen, habeenkiina dad cibaadaystoo waxbartabay ahaan jireen. Xaabadiiyo waxaa intay soo guraan ayay iibiyaan.
Ahlu sufaha dadka ee masaajidka iska joogaan waxba haysanba iyagaa quudiya. Nimankana waxba haysane xaabada soo guraya ayaa ahlu sufaha quudiya. Niman bay ahaayeen adduunkana xoogsada, aakhirana cibaadaysta, diintana si fiican u barto meesha jooga. 70 raggaa ka miduu nebigu ku daray. Wuxuu yidhi, qoladaa u taga oo dadkaa diinta usoo sheega. Dhexda markay marayeen baa qabaa'il carbeed oo kale oo nimankii waa la qabqabtay, waa la laayay. Ninkii ka mid oo waraaq sida oo ninkii madaxda ahaa isla waraaq u dhiib ayuu is yidhi, waraaqdan baa Nebi Maxamed ii soo dhiibay. Mid buu xagga dambe uga diro, wuxuu yidhi, waran xagga dambe ka geli. Waraaqdii markuu is yidhi u dhiib ayaa mid xagga dambe ka yimi oo warankuu xagga kale uga saaray. Ninkan waa la khiyaameeyey, gaalaana khiyaamaysay, waana la dilay. Muxuu ku dhawaaqay markaa? Xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, "Fuztu warabbi lkacba," buu yidhi, wallee guulaysti. Waaba lagu dilo, lagu khiyaameeyey, xaggaad guulaysata? Ninkan waa gaal baa dhakray, khiyaameeyey, waa la dilay. Haddana wuxuu ku dhaaranayaa, "Fuztu warabbi lkacba," buu leeyahy, Rabbiga Kacbada laan ku dhaartee waan guulaystay. Waayo wuxuu arkayaa hadafkii nolosha inuu xaqiijiyey. Waxyaa Ilaahay soo dejiyo Nebi Maxamed loogu sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii, walaaladiin waa la dilay. Wainahum qaaluu, waxaanay lahaayeen, "Allahuma abliq cana nabiyana anna qad laqaynaaka faradaynaa cank waradita cana." Ilaahu nabigeygii waxaad gaadhsiisaa inaanu kula kulanay oo aad raalli naga noqotay, annaguna aanu raalli kaanay, warkayagaa inaanu guulaysanay Ilaahu u sheeg bay leeyiin qoladii naga dambaysay. Nabiga gaadhsii, saxaabadiisi ay sii ogaato. Hadafka dhabta ee nolosha laga leeyay waxa weeyaan in cadaab laga badbaado, jannana la galo. Qofkaasaa guulaystay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba markuu saxaabada la galay, alcaqaba athaniya, bayca alcaqaba athaniya, heshiisyadii uu la gelayay ansaarta, ansaarta u timi meel xajkaabaa la isugu yimi, waa la wada hadlay, ballan baa lala galay. Ballankay nabiga la galeen muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ballan kula galeen waxay naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda ka celiyaan inay Nebi Maxamed ka celin doonaan. Keen gacanta baa la yidhi. Saxaabigii ugu yaraayo la socday, Ascad ibnu Suraara, yidhi, waar jooga, jooga, war waa iska hubiya, waar barrita idin wax ka bedeli doontaana hubiya, maanta weli ballankuma jirtaane. Saxaabadii la socotay waxay yidhahan, war inan yar baa tee, iskalow meesha, waa ninkii ugu daayaraaba, wiil yar baa tee, ka banay baa la yidhi. Saasaanu nebiga ballan kula galnay, maxaanu anana leenahay baa la yidhi. Nebi Maxamed muu odhan, aniga dabaday baa madax noqonaysaan, wasiiraan idinka dhigaya, dowladdaa wax ka qabsanaysaan, magaaladiina caasimadda waddanka noqonaysa, midna kuma odhan. Wuxuu ku yidhi, lakum ljanna buu yidhi. Waxa ay ballan qaadeen haddaa fulisaan, laa dowladnimo walaa waa guulaysanaysaan, walaa cid ba iska dhicin doontaan, walaa magaalo madaxdaa heli doontaan, waxba looma sheegin kale. Waxaa la yidhi, waxaa leedihiin jannaa leedihiin, hadafkiinii baa gaadheen. Waxay dhahdeen, soo taa gacanta marka, waa kula ballamaynaa, mar haddii arrinku yahay janno waa qaadanay bay yidhahdeen, ballankaan kula gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno sifeeyo, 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 wuxuu leeyahay, ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun baa ilahay yidhi. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, kaasi baa ilahay yidhi waa guusha weyn ee limithli hada falyacmal alcaamiluun, kaas uun ha u shaqaystaan baa la yidhi cidda rabta inay shaqaysataa. Amaa cidda khasaartay ee khasaaraha ku dhacday, qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan lmubiin baa ilahay yidhi. Qul, dadka waxaad ku tidhahdaa baa Ilaahay leeyahy, Nabi Maxamed oo dadka waxaad u sheegtaa calayhi salaatu wasalaam, ina alkhasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalik huwa alkhusraan lmubiin.
Kuwa guuldaraystay waa maalinta qolada hoogtuunbaa guuldaraysatay. Maalinta qiyaamaha qolada hoogta ayaa guuldaraysatay, khasaare cadna kaasaa ah. Waxaan leenahay nebiyada dhammaantood way guulaysteen, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nebiyadaa guulaystay qaar waa la laayay, oo Qur-aanku wuxuu sheegayaa nebiyo badan oo la laayay, qaarna way xoog bay yeesheen oo ummad badan baa raacdo, dowladay dhiseen oo caynkaasi. Laakiin waxaasoo nebiya, bale nebiyadaasi qaar baa waxaa la tilmaamayaa, taariikhdu ay sheegtaa, inta madaxa laga gooyo in dumar xun loo hadiyeeyey. Waa nebi madaxii. Waxaan maanta aynu dhacdo dunida ku arkaynaa taarikhda bini aadamka hore usoo wada mareen, maaha wax cusub. Taarikhda bini aadamku mararka qaarkood baa la yidhaha waa bayjaj soo noqnoqdo un. Waxaan oo dhan horaa loo arkay: nebi la dilay, nebi madaxa laga gooyey, nebi la xabsiyey, nebi la xidhay iyo nebi la raacay, nebi guulaystay, nebi xoogeystay, intuba taarikhda way soo mareen. Qur-aankuna intaba uu ka warramaya. Reer Banu Israiil maxaa lagu tilmaamaya? Fariiqan taqtuluun, waa ambiyo ayaa la leeyahay, qeybna waa disheen, qeybna waa beeniseen. Nebiyada caynkaasiya fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluuna Ilahay ku tilmaamayo. Waxaan leenahay dhammaantood waa guulaysteen, waayo hadafkii ay u noolaayeen bay xaqiijiyeen. Qofku inuu dhintaa wax weyn maaha, qof waliba uu dhiman, laakiin waxa weyna hadafkaad nolosha ka lahayd inaad garato. Qur-aanka waxaa ku soo arooray marka ee fawska ka warramaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr iyo toban aayadood oo kala gedisan bay kusoo aroortay: dalika alfawz alcadiim iyo dalika alfawz alkabiir iyo dalika alfawz almubiin. 13 aayadood oo Qur-aan dalika alfawz alcadiim bay kusoo aroortay, hal aayadina dalika alfawz alkabiir bay kusoo aroortay, laba aayadoodna dalika alfawz almubiin bay kusoo aroortay. 16-ka aayadood ee alfawz alkabiir alcadiim almubiin kusoo arooray, 16-kuba aakhiray ka warramayaan iyo janno un. 16-kuba waxay sheegayaan guul Qur-aanku uu ku sheegay waa qofku faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna markuu tago. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawz alkabiir baynu soo maray. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmi cadiim, man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah, wadalika alfawz almubiin. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayudkhiluhum rabuhum fii raxmatih, dalika huwa alfawz almubiin. Saddexdaa aayadood baa labana mubiin kusoo aroortay, midina kabiir kusoo aroortay. Amaa waxaa kaloo dhan, afamaa naxnu bimayitiina ila mowtatana aluula wma naxnu bimucadabiin, ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum wman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Tilka xuduud allah, wman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaati tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Waxaa aayad Qur-aanka kusoo arooray, 16-ka aayadood ee alfawz kusoo arooray, ama cadiim daba taallo ama kabiir daba taallo ama mubiin daba taallo, intuba jannay ka warramayaan. Markaasa qudhaa la guulaystay. Erayga fawska iyo mushtaqaadkiisa waxa ka dhambalmo oo dhami 31 meelood buu Qur-aanka kaga soo arooray. Lafdu lfawz iyo mushtaqaadkeedu 31 meelood bay kaga soo aroortay. 31-kaa afar meeloodoo kamidaba alfaa'izuun ay kusoo aroortay. Afarta meelood ee alfaa'izuun kusoo arooray, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajata cinda Allah waulaa'ika hum alfaa'izuun, yubashiruhum rabuhum biraxmati minhu waridwani wajanaatin lahum fiiha naciimu muqiim khaalidiina fiiha abada, ina Allaha cindahu ajrun cadiim.
Mowdaca labaad Ilaahay wuxuu leeyahy: "Inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu anahum hum lfaa'izuun, salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba daar." Ilahi laga gaadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mowdaca saddexaad wuxuu ku tilmaamayaa: "Inamaa qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun, waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayataqih faulaa'ika hum lfaa'izuun. Laa yastawi asxaabu nnaari waasxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun." Afarta aayadood ee faa'izuun kusoo aroortayna afartuba jannay ka warramayaan. Idan Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, guul Rabbi uu sheegay, Rabu samaawaati walardi baa inoo sheegaya guushu maxay tahay, success maxay tahay, najaax, fawz, guul goormuu qofku gaadhaa? Wuxuu gaadhaa qofku markuu ku guulaysto inuu naarna ka badbaado, jannana uu galo buu ku guulaystaa. Ayuha alikhwa, meel aan laga gaboobeyn oo laga dhimanayn oo lagu waarayo oo waxaad doonto aada helayso, waxaad tamanadaba aad helayso oo waasici waa janno. Adduunka noloshiisu munaqasaadka, waxyaabaha qadhaadheeya ma weydo. Waad xoojin xoojino, markay xooluhu kugu bataan ayuunbaa dhadhanka lagaa qaadayo, dhakhtarunbaa ku odhan kaana ha cunin, kana ha cabin, kana caynkan layslama helo. Waad yaraano xoog badnaano, wax walba waad liqi karaysaa, waxaad liqdaba waad waayi. Adduunku iska noocaa un. Adduunka intaad joogto waad imtixaamantay un, isku dhamma lagama helo. Meesha la guulaysto marka la tago waa aakhiro. Miqyaaska dhabtee noloshuna waa kaa. Laakiin dadku markay bulsho aan laysku diinahay inaad la noolaato, oo bulsho aad kala hadafti inaad la noolaato, oo dadkao dhan oo meel u wada socdo una aad aragto, ama xoolo ama magac ama wax wada raadinaya, waxa laga yaaba marka dambe adna istira war male halkay ku jirtaa, male xaggay ku jirtaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ahi maqaayiis ilxayaa inaanay ka qaldamin, waxa nolosha lagu qiimeeyo. Waxa laga yaaba haddii lagu yidhahdo saacad caruurta Qur-aan u dhig, saacaddii aad Qur-aanka dhigaysa haddaad meel kale yaro shaqo kasoo hesho oo saacaddii £30, £40 ay tahay, malaa halkan Ingiriiska 40 kaba ma gaadhee. Waxa laga yaaba qofku ina waan anigu shaqaa soo yara hele, deb wadaadka loo dayday Qur-aanka sii dhiga. Sababtu waa maxay? 40-ka pound baa jannadii ka qiimo batay hadafkaagii weynaaye aada u socotay £40. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof leh, sheekh, dee shaqadii iyo salaadiisu waa fiqi weyd oo meesha lama ogola in la tukade, bal haddii aan isku dardara ka waran. Yacni shaqadaa kala xoog badatay salaadii, maqaayiistii baa qaldantay. Qofka bini aadamkaana haddii caliberku kaa lumo, waxaan wax lagu qiimeynaya, wax lagu miisaamaya, wax lagu eegaya, hadduu kaa lumo, kaa qaldamo, noloshoo dhan baa mulaaqmaysa. Qofka mu'minkee dhabta ahi waa inuu gartaa hadafka dhabtae uu socdaa meeshuu yahay, goortuu khasaaro dhaba galayna inay tahay markuu naar galo, guul dhaba goortuu helayna inay tahay markuu janno galo, walow ha la gubane. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay kuwo la gubay oo haddana la yidhi maxay? Dalika alfawz alkabiir. Inta la gubay ayaa Ilaahay leeyahy dalika alfawz alkabiir, waayo hadaf ilxayaa bay ku guulaysteen. Noloshu markaa hadaf haydin yeelato, noloshu hadaf ka yeesha aad xaqiijinaysaan, hadafka aad xaqiijinaysaana ha caddaado. Wax kastoo nolosha aad qabanaysaa markaa waa inaad iska weydiisaa: hadafkayga muxuu ka gooyaa, intuu jaraya? Wax kastoo meesha aad u socota wax weyn ka taraya qofka bini aadamka u qaataa. Maalan dadku inuu shaqo fiican wada helaa oo raadinaya, markaasaad iskuul galaysaa, jaamacad galaysaa, kan kasii baxaysaa, kan kasii, waxaasoo dhan waxaad u socotaa hadaf a maxay? Shaqo mustawaheedu xadka iyo sida aad u gaari lahayd baad waxaan oo dhan usoo martay. 20-kan sane waxbarashaa waxaad ugu jirtaa shaqo mustawaheedu uu kaa yahay inaad gaadho. Ka waran janno mustawaheed inaad gaadhaa, maxay u baahan tahay markaa? Shaqo caynkeeya. Limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilahay yidhi intuu janno sifeeyey.
Taas oo kale baa Rabbi yidhi, ciddii doonaysaa ha u shaqaysata baa la yidhi. Taa ciddii doonaysaa ha u shaqaysato. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun baa Ilahay yidhi. Kuwa nolosha loolamaya, bini aadamku nolosha inuu loolamo waa ka mid, laakiin xaggee loo loolamaya? Ma madaxnimada, ma lacagta? Loolanku waa xaggee? Ilahay intuu janno sifeeyey buu yidhi, wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Kuwa loolamaya taa ha u loolamaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay erey qura oo ah nolosha waxa lagu qiimeeya miqyaaska aan isla garanno. Rabbaana inoo sheegay, wadaadna kama sugayno, cid kalena kama sugayno inay sharaxda. Qur-aankay si cad ugu taalla. Ilaahay baa yidhi, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii guulaystay in Alla inaga dhigo, noloshan macnaheeda cidda fahamtay in Rabbi inaga dhigo subxaana wa tacaala, hadafka nolosha ka leenayna in Rabbi inoo saxo, inuguna hanuuniyo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
السلام عليكم شيخ مصطفى.
السلام ورحمة الله.